Qaataah oo hunguri raadaa iyo qof xunoo iska handikaaba iyo qof xunoo ismuujis ay ka tahay oo dabeecad xun iyo waxaas hanoo keenina. Rag adag oo haddii gacanta la gooyo aan a dhihinaan rabaa.
Diyaar waay.
Ha, waxaan kale qashinka day 4 beri meelaha ka qaylaan waxay kaa qaadi karaan 4 beri meelaha cabaadayaan. Codkooda la duubaa, beriya dib loo dhegeysiina. Ha, qof xaba kaa qaadi karta male.
Sida caadiga ah.
Daahiru, may maqashaa?
Ha.
Horta meeshaan nimay, horta niman odayaalaha tihiin, dadkuna inta odayaasha ah oo ay aragga waa isfahmi karaan. Wixii tabasho qabo oo isla odayaashaasna waxaa la dhihi karaa, warnimay waxaan waa beri beri dambe, war caadi iska dhiga. Laakiin intaa horta waa adinka idin leeyahay, rag odayaalaha tihiin, laakiin qolo aniga aan qaraabanahay oo luuq waxay igu soo qorihaan rabaa inaan hal erey idhaahdo. Warnimay, horta mid baa idin leeyahay, waa i maqashiin, waa i dhegeysanaysiin, waa intaan isku xaafadda nahay. Nabiga horta waxaa hadda igala hadlaysaan iyo ninkaa igala hadlaysaan, hadduusan asaguba lahayn qolaan rabaa iyo meelaan rabaa ee cagtow in adeerow wax itar hadduusan lahayn oo ragga igala hadal hadduusan ahayn oo nin kala wado, aniga nin oo nin wado wax uma qaban karo, nin naag wado aan wax u qaban karaa oo xataa ku meheri karaa, laakiin nin wado aniga ninaan wadaa leh aniga wax uma geli karo. Ragga wax wataa marka wax loo tiri karaa. Marka nabiga waxaan iga dhaaf ay soo qoraysaan, ninku markuu nin ragga noqdo asagu wax rabana hano ay noo tahay. Wabilaahi towfiiq, hadalkiina wata.
Waaya, subscribe-ka lay saar guys. Shan qofooda u baahanahay oo ma arkin challenge-ga ah si aan bonus ku helo. Maxaa la dhihi jiray, ii sheege, anigu doorashadaas waa taageeri doonaa. Weliba aniga qolkii lagu qabanayo waxba igama gelin, qol ma rabo. Doorashadaas waxa weeyaan anigu waxaan wataa musharaxaasaan u kaambey garsan karaa. Ilaahu ma ku qabateen Israa'iil, waxba igama gelin aniga, guddiyaa lagu darin, shaqo kuma rihi. Anigu waxaan ahay campaigner, musharaxaan wataa.
Okay.
Musharaxayga ayaan wadanayaa madaxweyne.
Qolka doorashada lagu qabanaayo anaa hadda ku dhawaaqaayo, qof lagala tashaa iyo qof la weydiiyaha male. Qolka Cabdullaahi Yaro waaye. Qofkii ooyin rabto ha soo oyso, qofka cay u baahan ha soo caytanto, qofkii maseersan ee dhahaysa doorasho kalan qabsaana, shan doorasho, 100 doorasho Hawiye ha qabsato.
Warkaas waa cadyaa.
Warka
Astaan Hawiye anigaa ah.
Aad iyo aad.
Anaana ku dhawaaqa go'aankaas, qof aan ka tuugaana male. Wabillahi towfiiq.
Anigana anaa ku hadlaya magaca afka Hawiye, waa kugu ayiday. Magaca Gugundhabe, Jijaale, Baadacadda, kulli waa kugu ayiday. Warkaas waa fadhiyaa.
Ku dhawaaqa intiina meesha saaran.
Hadal male.
Ku dhawaaqa intiina meesha saaran.
Waa kugu ayiday aniga saaxiib.
Cali Ceesh ku dhawaaq.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamayaa Daahiri dhammaan xagga iyo Cabdullaahi.
Ceesh wuu dhacay.
Cali Ceesh raalli makaa miya?
Aniga may maqashaan horta?
Ha.
Malay maqlaa?
Ha.
Anigana anigoo ku hadlaya afka beesha Habargidir, khaasatan Sacad Saciid, annagana waan ku waafaqnay qolka Cabdullaahi in lagu qabanayo doorashadaas. Asalaamu calaykum.
Waaya, Murursade.
Boosow, arrinkaas waa bii kama dhibcaan. Anaad waxaad ku riixay Murusade hayta Cabdullaahi maan waxba ma u diidan yahay lagu Cabdullaahi ka dhacay doorashada niyo nusku ay keena.
Okay.
Cabdul way dhan tahay marka Yubosow. Adigana haddee waa fadhida, cagta xaajina waa hadlay, suuq bacaadna waa kaa waa joogaa.
May, anigu may waaba taageeraba hata idrahayaba marara taageer. Anigu musharax lee wataani.
Cabdullaahi yar mi maqle?
Qolka artin ku qabta doorashada waxba igama gelin.
Cabdullaahi mi maqle?
Ani musharaxiga muhiim ah.
Ikaad, Cabdullaahi yar mi maqle? In adeer hawshaas u diyaargarow, laandheeraa tahay, waa ku xambaarsannahay, duufkan kugu sidana, dhulka ku dhigi mayno. Marka hawshaasaa u qaban lahayd iyo abaabulkeeda gal.
Aya kinga candha may maqlaysaa? Maadaama maantana soo booqatay tiimkaaga la hadal, 10 qofood oo subscribe-ka oo tiim Candhaweyne ka socota maxkamadda ay saaraano, buuqa laga daay. Duufle 99 sidoo kale.
Niyow, aniga wax yaraa iga dhiman. Aniga horta notificationka ima ida tusaa horta. Aawo notificationka balaayada? Waxay ugu dhaheen subscribe haddaa fiiri. Niyow, xalaan baa laysoo diray. Aawo niyow, dadkan xaasidiin Soomaali xaasidnimo ku dah. Waraa lacag juuni ku jirtaan helaya haddii laga subscribe garay, ka war eber waa.
Bonus helaysaa no.
Haa abow, ka waran, waa i xasdayaan Soomaali, Soomaali, wallahi billahi taala.
May maqashiin Cabdullaahi, may maqashaa? Daar, may maqashaa?
Haa abow.
Shir hal mar la waa inaad la qaadataan tiim waayo arag, tiimka odayaasha la fadhiista, nayo nuskuanya keena dhaha arrinkan doorashada qayb ka noqda, ayagu wax ma diidana, barnaamijkan hala wado.
Maya, qofkan wax diidanayn oo rabo maaragtay ii sheeg odaytinimo in madaxa loo weyneeyey rabo. Anaga
May tiim waayo arag waxba, tiim waayo arag waxba ma diidana, anaa kuleh.
Haa. Haa. Anaga wax ma diidanin.
Waxba ma diidana marka tiim waayo arag.
Bal isfahma oo fadhi wada qaata.
Laakiin wax diidanayo Dictatornimo iyo aniga aniga iyo qof dhahaya haddaa aragto, anaga qofkaas kuma jirno.
Cali Daahir waa ka dhawaajiyey tiim waayo arag, waayo arag intooda ugu badan rag wax diidan maaha raggaas. Fiiri, qofka Cabdullaahi markuu hunguro oo wado, qofka dhuunta ka hadlaayo waa markaas markuu xun yahay, ma fahanti? Ragaan lacag bay ku xisaabtamayn oo lacag rabin waa lala waxbaa la fahansiin karaa. Waa rag odayaala intooda badan. Cali Daahir waa ka dhawaajiyey nimankaas la hadla, niman odayaalaha tiindhaha howshoodana hore waxaa waaye barnaamijkooda waxbay ka wadanayaan, waana intaa. Laakiin inta baahan, inta baahan, inta baahan, ilma adeeryaal ha lagu istaago.
Waa adkaata, waa adkaata.
Soosoy soo qabee hogaankii dhammaaya meesha hoos jooga, maxay tahay adiga?
Kuinsasaya waraa kuinsasay. Subscribe isar.
Waraa waa idin sii Salaamaya aniga kheyr idin dhaafaya, waa ka sii tegaya insha Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.
So Abu Calceesh hal mar siinaynaa abwaanka eh. Abwaan aye.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta waa idin salaamay, sharaf iyo cisi iyo karaamo. Waa dhegaysanaya hadallada walow aan mashquul iska yar ahaa.
Haye.
Horta labo dadku siba waa u kala fahmay. Aniga maskaxda fikradeyda doqonta ah yaanan laygu eedin.
Haye.
Qadiyad Hawiye iyo dadku horta waxay isku qaldayaan qol. War qolkan Cabdulaahi Diifle waxaan filayaa doorasho xitaa sheegeeda ma dhoweyn habeenkuu codsanayo qolkaadaanayna ahayd soo mahayn? Ma been baan ka sheegaya? Meeqa bilaa ka soo wareegatay?
Ma dhoweyn.
7 bil iyo qadaadiic. Wallaahi habeenkii meelaan ku qoray.
Haye.
Wuxuu yidhi Hawiyow haddii doorasho la qabanayo ha laygu sharfa, codsi bay ahayd. Meeshaa raggu waa wada saarnaayeen. Teeda kaleeta marka Hawiye markii la yidhaahdo inaad irmacaane dhalinyaro firfircoon oo sharafta Hawiye iyo magaca Hawiye aan lacag ku doorsanaynin waa bad. Marka insha Allahu tacaala khayray wax walbana ku dhammaanayaan. Lama raadiyo. Fiiri, qofka waxaa muhiim ah magaca meesha yaalla markuu arka wax kasta oo xanaaq oo hayay inuu daayaan, wax kasta oo hanti uu filanaya inay magaca ku soo galana inuuba ka daba hara oo yidhahdo war hore noo wada waxa midoobayso Hawiye maa madaxweyne dooranaya, hore noo wada ilmaadee reyaalow. Soomaalidu waxay tidhahdaa walaalkii ninkaan malab u noqonin oon shisheeyaha bir u noqonin waxba iskama qabto. Marka insha Allah khayr ay ku dhammaanaysaa. Wax qayli iyo buuq oo jiri doonana ma leh, qof kastana soo jecel yahay insha Allah ku dhammaanaysaa. Marka halkaa inoogu xira, insha Allah khayr ay noqonaysaa. Dhammaantiin waa idin salaamay.
Waaya, marka macnaheeda waxaan u fahmay waa taageertay.
Maxaa dhahday?
Doorashadan waa taageertay macnaa saas u fahma.
De anigu weligay doorashada Hawiye waa taageersanaa weligeyba.
Bes, warkaas waa dhan yahay. Gaagahay hal iyo labo ma qaadanaysaa?
War waa idin salaama qaraaba dhammaantiin.
Subscribe hal qof aa ii dhiman, guys.
U saara subscribe-ka ninka si toos. Walaalkay Cabdullaahi waxa waaye hore u socan leeyahay, waxa waaye waana taageersanaa si toos hore noo wad.
Waaya, suuq bacaad haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyow aniga new boso ani waa taqaanaa nin war la gambada maahi. Aniga niyahow dad badan oo maarkin oo saaxiibo aan nahnay iyo dad badan oo maarkin oo aniga yaqaanaan aad joogaan. Ani arrintan oo qolka lagu qabanayo iyo meesha lagu qabanayo iyo wixii lagu qabanayo horta daday ay ka go'daa, ma fahanti? Haddii Hawiye doorasho qabsanayaan, niyo aniga Hawiyahan waa badan yahay, shaqana kuma lihi. Aniga ahaanteyda niyo nin wacayslaahanahay, ma fahanti? Arrimahan wacayslaha sanadkan waxaa u maleynayaa inay banaanka istaagi doonaan doorashadan. Haddii uu Daahir Calasow oo rabo inuu dad dictate gareeyane, waa arkaynaa eebow. Haadba haadaa kiciyaa la yiri. Doorashadii Farmaajo raggi waday, tiis Xasan Sheekh Maxamuud waday, kuwa Sheekh Shariif waday, kuwa Cabdullaahi Yuusuf waday aa meelaha taagnaa lahaayeen. Marka doorashada waa isbedeli doontaa. Hadday isbedeshana waa arki doonaa, haddii isbedeli weysana in adeerow wixii oo la qaadan karo ha la qaato. Laakiin wixii oo wada hadala iyo wixii laga wada heshiiyo niyahow waxaa ay ku qurux badan tahay in runta la isku sheego. Dadkana waxaa fiican inay runta isku wada sheegaan. Aniga ka ahaanteyda, shakhsi ahaanteyda, waxaa aaminsanahay beeshan Mudullood oo xal loo helin doorashadan inay ayagoo dhammaystiran ayna kasoo qaybgeli doonin. Hadday kasoo qayb galaanna waa arki doonaa. Laakiin ani ahaanteyda Afar qof oo Wacayslaha iyo shan qof oo Wacayslaha way imaan kartaa, laakiin majority-ga ugu badan inayna imaan doonin anaa kuu ballan qaadayo Ubos, haddaana arrinta ma arkin oo jirto wax laga bedelin. Aniga bartaas iga taallaa, anigana go'aan cidaa u gaari karana ma jirto, anna cidaan taageeri kara ma jirto. Aniga madaxweyne maahay, aniga cid ma arkin oo kale wax igala dhexeeyaan ma jirto. Shakhsi ahaanteyda iyo fikirkeyga markaa ka hadla halkaasuu iiga kooban yahay.